Maraa leef saarneed ay muddo 3-4 bil ka hor waxaa la camera rabaa dhahde, YouTube-kaas ku shaqaysto. Giftiyaa lagu diray. Lacagtaas ma cunta, maa la dhihi karaa mise camerada ku goday?
Hadale.
Wallaahi kan waxa iisoo gam ujeedaad.
Wallahi caala haddaa soo istaagta ayadaada laqeeya.
Kan waxa iisoo gam ujeedaad.
Fi 800 oo koris meeqa waa mataqaanaa? Lacag 5000, 6000 oo doollar u dhow waay. Intaasna qaylaad iyo waxaa ku bixisa shaxaad. Maa kaamira ku gadatid? Waa adiga kaamirooyinka 24 sac dadka tuugaaye.
Kabtan Baar saaxiibkaa waa jiray, qof kuu dhawaa jiray markuu waa jeebax. Adiga Kabtan Baar saaxiibtinimadii ma dhamaatay, ma isku dhacdeen?
Soo nolosha caanimada iyo nolosha fuundinimada farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Baabijey marka hay-adaa waday, curyaanimaa lagu waday, hay-adda UNICEF aa waday.
Baabajeyga oo anaga rafaadka ogaa ku daawanayna ma hay'ad wade.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawaada Soomaali Maxamed. Waxaad naga daawanaysaan Dadnimo Production page iyo YouTube. Waxaan joognaa mid ka mid ah hoolish waaweynaa ee quruxda badnaa, Istanbul Wedding Hall. Tiimka caawa waa fadhiyaan, waa la wada joogaa. Barnaamijku waa barnaamijkii la sheekayso qofka caanka ah, oo qofka caanka ah su-aalo la weydiinayo. Kursigaas haddaa aragtid qof soo fadhiistay, qof isku kalsoon ama su-aal walboo la weydiiye ka jawaabi kara waa. Qof walba meeshaas ma soo fadhiisto. Dadka qaaraa inta wacnay ay ka dan sheegteen, qaaraa maxaa leeyahay ii sheegad, waxay ku leeyihiin DJ barnaamijkayga hoosaa la gelgelaa, saxaawo iga qalay. Qof walba luuqow galay. Waa ogyihiin qaarka tiimka, waxaa waaya codka waa maqshiiyey, gruupka uu soo dhex dhigay, qof walba soo u sheegtay. Marka caawa waxaa nala joogo Master Sid Cali oo Soomaalida ay u yaqaaniin Idriska Itaabo.
Sid Cali waa dhintay, kala duwi.
Sid Cali mala duugi.
Idriiska.
Caawa Idriska Itaabaa noo joogo. Waxa waaye nin legend ee waaye, Soomaalida baryahan aad ay ugu xiiseen. Waxa waaye aa lagu dhaamiya, waa mahadsantahay. Marka caawa su-aal walba oo tiimka ay weydiiyaan wuxuu diyaar u yahay inuu ka jawaabo. Su-aalihii oo raba asaa muudka galaayo, kuwii oo raba asaa ka jawaabayo. Saas waaye. Kaamirada koowaad waxaa gacanta noogu hayo Master Saadiq Saasaa, farsamayaqaan gacan fudud waaye. Kaamirada labaad waxaa gacanta noogu hayo Master Cismaan oo loo yaqaano Waayeelka, Waayeelka Jaamici waaye. Kaamirada edit plus camera waa u fadhiyaa, dhafar soo joog intaba diyaar u yahay. Waa mahadsantihiin. Aniga waxaan tegi doonaa kursiga Idriska dhinaciisa oo bannaan, mikrofoonkaana tiimkaana u dhaafi doonaa. Tiimkana waxaan ka codsanaa in brotocoolka ilaaliyaan. Su-aal walba oo la weydiinaya qofka waa inay brotocool lahaataa. Su-aalaha qaar oo aflagaadada eh xoogaa aan yarayno, meelaha qaar camal aan naqanin. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso barnaamijkan dadaa commentiga waxay iigu soo qorayaan copy Wasiir Shabalaza. Wasiir Shabalaza nin la yaqaano oo legend waaye, saaxiibkeen waaye, laakiin barnaamijkan asiga anaga ma ka koobiyeyn ee asaa anaga naga koobiyey. Isla hoolkan aan wasiirku ku wareysanay, YouTube-keen hoos waa u raaci kartiin, magac sirjin waa ku raadin kartiin. Wasiir Shabalaza la sheekaysa qofka caanka ah. Su-aalo badanaa meesha lagu weydiiyey asiga tiimka waxa waaye waa cagtaa la ismariyey. Marka saasuu ogaada, wax koobi lahay ma jiro. Barnaamijyadeena inta badan koobiga waa ka ilaalinaa, waa la iskoobiyaya Soomaalida, laakiin anaga koobigeena waa yaryahay. Waa mahadsantihiin. Microfonkan tiimku dhiibaa, anigana Master Idriis dhinaciisaan fadhiisan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin. Qofka ugu horeeya oo aan microfonku dhiibayaa waay Anizaliza, Anizaliza.
Idriiska waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday, maasha.
Magacaygu waa Anisliisa.
Anis Liza.
Haa. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, nin waxaad ahayd oo dad badan ku xiran oo social media si fiican loogu yaqaana, shaqadiisa xirfadlahana geeska wata. Ayaamahan gaabis badan baa lagaa arkayaa, qof ma aragtay YouTube-kiisa usoo jeeda ma tihid. Maxaa sababay in aad maaragtay oo YouTube-kaaga muuqaaladii sida annaga kaaga barnay oo nagu qosolin jirtay inaad soo dhigi weyso? Maxaa qasbay? Maxaa qasbay?
Wallahi horta
Xoogaa laga soo qabtay wallah.
Su-aal cajiib ee waaye oo isweydiin mudan. Doctor Ismail.
YouTuber waa YouTuber.
YouTuber ama maasha Allah. Horta su-aal fiican ay weydiisay. Waa runteed waaye, YouTube-ka waa ka shaqaysan jirnay, adiga fiidiyoyaalna waa soo duduubi jirnay, laakiinse labadan bir xoogo adiga waa YouTube-ka liigu waayey. Bini aadan waxaa waaye wixii la baro waa rabaan le.
Hadda marmar leef markaa soo galo waxay dhahaan YouTube-kii maxaa ku dhacay, fiidiyoyaashii maa soo dhigtid, saan waay kan waa ay dhahayaan. Fiidiyoyaasha YouTube-ka dadka adiga markay ay ku dhuftaan adiga si fudud ay ku fiirsanayaan, laakiin dhibka laga maraayo iyo rafaadka waa ma dhow. Marka waxaa waaye xoogoo adiga waa bini aadamka ma wada dhamaystirno. Meeshaan horta Ayuub niman qabin asbax waaye, isinkaani abka aadan awood taxaawo waaye. Meeshaan qarash la-aantiis wax ma kala soconaayo. Dadkan hadda meeshaan fadhiyaan adiga isku hal ma ahan. Mid waxaa dad oo waxaa ku jiraan adiga go-aan beeg laga dhiibo, dad oo waxaa ku jiraan adiga iska soo dhiibo, dadka isku hal ma ahan. Marka adiga beesor waa fiidiyoyaashaan duduuba iyo qalab. Marka intaba ma haysto lacagta iyo qalabka, anaab mar qadooy marna macnaa quudinooyo. YouTube-kii marka waa ka niija walaalay fiidiyoyaashii adiga waxaa waaye mobile si wax uu duduuba waa ka noogay.
Waa nii jabta yacni.
Waa ka niija waa.
Okay, su-aal labaadaan rabaa inaan ku weydiiyo. Dad badana waxaa dhahaa Idriiska maxaa ku dhacay, maxaa loola shaqeyn waaye? Waxaa laguga xantaa inaad tahay qof ballan lahayn. Maxaa qasbay qof inuu ku balamiyo ah waqtigiisa, waqtigaa lagu balamiyey inaa imaan weyso? Yacni dadka dhan waxay kugu xantaa qofkaas markaa la dhaho yacni ma qofkaas qofka talent la waaye. Dadka badanaa adiga YouTube-kaaga shakhsiyadaada loo daawadaa oo qof waxaa tahay talent ku dhex jiro, horta Ilaahay u dhaliya baa tahay. Laakiin dhibaatada yacni dadka waxay badanaa iigu sheegaan inaad tahay qof ballan la'aan ah. Maxaa qasbay inaad noqoto qof ballan la'aan ah?
Mamay kii saas ku dhahay beena kuu sheegay, kaas wax ma kala ogo.
Okay, waad isku fiicantihiin.
Adiga hadda macnaa hadda ma soo gelin aniga team waa ahaa jirnay, waa isla wada shaqaysan jirnay, waa weligii hal maalin ma baaqan. Marka waxaa waay ana horta YouTube-kaas leeba fiiriyaaba, dhismaa ka shaqey jiray, dhismadii markii inta soo galay haddana adiga YouTube-kaana usoo wareegsaday. Ana YouTube-kan haddaan video duuban aa dhigin macnaha bes waaye aniga waa haa shaafta ma helaaye. Meel kale hadda aan rajeeyo Muqdisho iiga furan ma jirto, meel kale hadda wax iiga soo galaan ma jirto. TikTok lef marmar adiga game inaa dhadhiilo hataa ma sameeyo. YouTube-kii naftirkii waa iga dambe, anaab ilkaha ku socdo waa wareeray.
Okay, ma rajaynaysaa marka inaad soo laabatid maadaama hadda fiiri ilkaha ku socotid oo shaaftada meesha kasoo galaysan YouTube tahay?
hadda bilaabayaa be Waa wareeri.
Adigana aa dhahda waa nii jabay, see isku keenaysaa shaaftadii in la keeno? Waxaa loo baahan yahay in aad adkaatid oo shaqaysatid, maogtay? See isku keenaysaa marka?
Maya, hadda waxaa waaye maasha Allah, saaxiibkay DJ ogolna isla shaqaysan jirni. Adiga waa dadna waa jiraan, waa lii cayoomi.
Waa lii cayoomi?
Ha, wax ma iska ogolo dadku, wax ma iska ogolo, wax ma iska ogolo, wax macnaha video inaad duduub dhanaaba culeys liiga saaraba.
Quraan saar waay.
Had marka quraana liisoo saari.
Haye.
Hadda caawib saasaa ku imaaday.
Yacni qur-aanaa lagu saari saasaa ku imaatay?
Ma had maba imaan lahayn macnaha.
Haddii qur-aan lagu saari lahayn.
Ha, marka adad waa imaaday. Quraan hadda kadib Marka waxaa waaye waa diyaar waay.
Haye, waa ku salaamay. Anina yaa qur-aan lagu saaray.
Idriiska intaa soo dhawow.
Waa dhawaaba kan mu'adin ku fiicnaayo.
Soo dhawow saaxib, magacayga Oscar allaa, soo dhawow.
Oscar, Oscar, waa dhawaa, waa dhawaa.
Idriiska itaawo, su-aal waxaa ku weydiinaa adii Baabajey, markuu Baabajey bax waa lagu waayay, xaa dhaco?
Baabajey markuu baxay maxaa dhahay?
Marka Baabajey baxe waa lagu waad dhan eel Baabajey markuu jooglay ma Baabajey maa kuu wadi jiray?
Baabajey markuu baxay waa lagu waayay aa dhahay.
Ah.
Baabajey horta adiga mar waa kala tagnay, rajacta is dhahnay.
Haye.
Adi markaan marka adiga miya?
Marka aad kala tagtay isku soo noqoteen.
Ee, ka goyna.
Maraa iskhilaafnay, waa isku soo laabanay.
Ha, halaanka goy.
Waa la goynaya.
Dhiid al saaraan, dhiid al saaraan, caadi waay.
Ha, marka Baabajey markaa tagtay waa lagu waayo, macna waa joogaa le usuna wadankaasa jooga, ana intaas joogaa.
Su-aalo kalaa ku weydiiyaa. Idriiska waxaa dhahday YouTube-ka waxaa iskaga dhaafay arrimo qaar oo jira awgooda. Habeen leefa saarneed, waxaa meel lagu saaray, waxaa lagu didiray, waxaa dhahday waxaa ku gadan rabaa camera, waxaas qofka u wareeyay marna Baabajey giftadoo meel saaran TikTok, giftadoo ku dira asaa oo dhan mobile ku gadaayo kow ma tahay ma dad dhow mar dhowne maraa leef saarneed ay muddo 3 4 bil ka hor waxaa la camera rabaa dhahday, YouTube-kaas ku shaqaysto. Giftiyaa lagu diray, Lacagtaas ma cunta maa la dhihi karaa mise kaamirada ku gadatay?
Camaamadkaa soo dhegsada miya?
Haa, habeenkii lagu cimaamadaay oo kaamira ku gado is lacagta kaamirada ku gado lu dhahay oo lagu cimaamadaay, lacagta ma cunti?
Lacagta camera ka gaday ay dhahay, lacag yaa isiiban?
Giftiyaa lagu diray, waa fiirsaani saaxiibkee. Lacagta lagu diray giftiga intaa geysa bisle waa muhiimadda.
Haa.
Gifti lagu diray, waxaa dhahday camera ku gada rabaa, giftiyaa lagu diray, anu waa fiirsanay.
Meeqa la ii diray?
Wax lagu diray adaa lagaa rabaa, maxay weydiinay?
Maya, haddii fiirsanaysa macnaha wixii la ii diray
Yani dhammaad ilaa adduun ilaa aakhira maa ku fiirsanay ani adoo wax lagu diray oo wax lagu diray arkay oo meesha
Horta waa runtaada waaye. Xoogo adiga waa barnaamijka igu wareeray. Marka adiga camaamadaa soo dhegsaday, waxaa is dhahay walaalahaada macnaha kusoo garab istaagaano. Adiga bal qalab iyo waxaas wax ku samaysa is dhahay, kaamirooyin iyo waxaas. Isla mar camaamadkii markaa soo dhegsaday, muddo wuxuu ii dhignaayay 20 iyo adiga 2 beri. 22dii beri markii kadib la gaar waa soo galay. Waxaa waaye adiga malii sheekeynaya social media waan ka warhayaa. Hataa dad badana hataa jira adiga oo habeenkaas loo tagayo oo la dhahay u imaada, mu hataa muu imaanin, hataa macnaa may dhihin, aflagaada igu sii dareen. Fiidiyoyaashaasna waa arka, hataa ma u jawaabin qofkii. Yani haddaa u jawaabtid shaarica wadaa u samaysay.
Hadda wax ma lagu diray maa leedahay?
Wax waa la ii diri, wixii la ii diray, laakiinse anaa markaas dabka iga dansanaayo waa Haa, biilaa ka dhigtay.
Wax goynaya.
Kaamirad lagu sheegayo $3000 ay joogtaa markay adiga ay midda ugu wanaagsan oo wax lagu duubayo. Adiga qalab markaas adiga qalabaa ku samaysna haddaa ugu yaraan adiga 5000, 6000 meelahaas oo kale waa loo baahan yahay.
Adiga in lacag Lacag in ku filan meelin laakiin.
shan kun oo kale iska dhacday. Maya, ma helin.
In oo
lacag aan markaas oo wax aa ku samaysta macnaha ma helin.
In guriga ka badnayna noqoto.
Maya, anaab macnaha waxaa waa adiga laba qoys iyo kasii badan ee wixii adiga ad waa biishta, wax waa la ii dir horta, laakiin habeenkaas sidii aniga aa rabi ma liigu dheelin.
Waa mahadsan tahay. Saa jecleed ma lagu sameyn.
Macnaha dad badanaa jiro oo igu horreeyeen oo camaamad loo dheeliyo, aniga aa soo arkay, waa dhegsaday. Adiga waxa hataa habeenkaas markaa galaya waxaa isdhahay, niyow, 1 milyan hataa waa gaaraysa oo gifti ah, waa gaari waaye. 1 milyan haddii gaari lahayd waa ugu filnaan lahayd.
Hadda
Maba la ii dheelinbo, laakiinse dad walaalo waa ii imaadeen, wax waa igu direen.
Okay, ay mid kalaa ku weydiinaa.
Haye.
Adiga Kabtan Baara maxaa dhacay? Kabtan Baara saaxiibkaa waa jiray, qof ku dhawaa jiray markuu waa jeebax. Adiga Kabtan Baara saaxiibtinimadii ma dhamaatay, ma isku dhacdeen?
Ma aniga Kabtan Baar saaxiibnimadii ma dhammaanayso, waa la kala dhimi karaa le ma.
Ewel YouTube-kiisa kasoo muuqan jirtay, YouTube-kaa kasoo muuqan jiray, waa soo socday. Baabajiye ma koo baxay, meelaha kale wax ku duubi jirteen, meel beerta Banaadir, mar Istanbul, mar meel wax ku duubi jirteen. Maalmaha dambe adiga Kabtan Baara saaxiibka garabkiisa lagaa waayay.
Anaa lii waay, ma asiga waa diyaar u ahay.
Ah, heshiiskiina loo jiraa.
Ha, ma ninkaas ma isdagaaleen, aslab ii heri be Baabajey waa dhuunta, waa baxay, waa kaas uslab inta ka heri asigii. Macnaha waxaa waa haddii oo Muqdisho anakoo isla joogno isku dhacan ewer waa be.
Asoo bixi rabaa wallaahi.
Ma bixi karo, waa joogi karaa le.
Hay saaxiib, waa ku salaamaa, guul.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Idriska itaaba soo dhawow.
Waa dhowa, waa dhowa, alxamdulillah.
Kolley ani laba su-aalaa wataa.
Haye.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, dadka markay team yihiin kolley waxa la yihahdo work, shaqaa ka dhexeysa, ma fahamtay?
Shaqa ka dhexeysa.
Adiga iyo Baabajey iyo Kabtan Baara iyo Shaadiya shaqaa idinka dhexeysay oo challenge ah. Kaamirada wax lagu duubaayna Baabajey lahaa macalaa qolka.
Ha, gurigo dhanba.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, Baabajey markii ay arkeen iyo Kabtan Baara in subscribe-kaaga uu kordhay oo ilaa adiga 200 oo kor u dhaafay, waxaa lagu xantaa lahaa in macnaha maxay ahayd ay ku dhaheen Idriiska nala shaqeyn maayo, Idriiska maxay ahayd waxba uma rabno, inay macnaha Baabaje, inay Baabaje iyo Kabtan Baara ee xaasidnimo camal kula dhaqanmeen. Maxaa ka jira warkaas oo ay dhaheen ninkan maadaama uu subscribe-kiisa kor maraayo, asagana waxbana lama duuba ee hadda ka hor marka barnaamijkaas aa rabtid inaad miidiyaha aa ka sheegtid ay kuu hanjabeen, ay ku dhaheen waa ku dilayna haddaa barnaamijkaas ka sheegtid? Warkaas maxaa ka jira?
Wallahi horta war nadiif ee leewaay. Social media waa la wada daawadaa. Adiga waa adi intaa ka maqash video ma aragti?
Barnaamijkaas wuu jiraa. Inaa xaqira, inaa maxay tahay dabooshan ha isku dayin. Warkaas war jira waa inay ku hanjabeen haddii aa anaga social mediaha barnaamijkeena aa keento waa ku dilaynaa. Kabtan Baara iyo Baabajey ma ku dhihin miya? Been maa sheegaysaa? Nin weyn hataa oo 50 jire.
Waxuu dadka dhan ogee ma ada og tahay?
Waxaas waa jira, waa ogahaa.
Waa ogahay, caddeenaan ku tuso, caddeen ma aragtaa?
Haa.
Haddii aa ku wacaa ogoshahay, ii sheeg. Qof walba ku waca hadda, Baabajey ma ku waca asaa idhahay.
Qofku caddeyn tahay Qofku caddeyn tahay.
Ya. Hadda Amaa ceebowdaa, 60 jir ceebow amaa noqotaa.
Maya, maya, maya.
Hadda markaas maxaa hadda adiga arrintaas see aniga iga qanci kartaa marka?
Maya, barnaamijka wax ma ka jirabo.
Ya.
Wax ma ka jiro barnaamij.
Ee kor u qaatay si fiican oday, barnaamijkaas waxba kama jiro, beriyaa ka ahay dheh.
Adi macnaha waa isku meel maa joogni marka Ana qofkii kuu sheegaya yaabanayo.
Fiiri. Midaa Midaa kuu sheegaa, meeshaan social media waa qof walba.
Director waa la noqdaa, laakiinse director qaldanaad.
Fiiri, director qaldan iyo waxaas ma jirto.
Soo awaawileysa.
Oo anigi fiiri, midaa kuu sheegaa, fiiri, anigii waxaan ogaa maa igu hadda Baabaji haddaa kugu wax ka waran.
Caawa igu horeysa wuxuu ku leeyahay Baaba J iyo Kabtan Baara isdagaasheen.
Hadda sax waa de.
Saan waaye, Idriiska saanay ku dhaheen, qof oo meel nala joogo oo kale.
Hadda sax waay.
Oosan meel nala joogin, waxaa la rabaa qofka video inuu keeno.
Fiiri. Aniga fiiri, midaa kuu sheegaa. Fiiri, midaa kuu sheegaa, Idriska.
Video, haa, caddeyn maayo.
Idriska. Idriska, midaa kuu sheegaa, adiga 300 ma maraysa subscribe meelahaas?
300 oo
Ha, markii aad 300 maraysa, Kabtan Baara 100 iyo meelahaasuu maraayay. Markii aragtay inuu viewskaaga ama subscribe-kaaga kor u kacay, Kabtan Baara wuxuu yidhi, "Ay, Baabajey, ninkaan nalama shaqeynayo, haddii kale maxay ahaatee anagaa meesha ku bariis beelayno." Saas ma dhahday mise ma dhihin?
Markii la dhahayo faara lasoo qabanayo.
Hadda ninkaa hala sheekaysan, anaa kula sheekaysanaya, faar maahane.
War adiga Kabtan Baara aa sheegays 100 maro asaa iga sareeyay weligey macnaha.
Soo kaaga sarmarin, kaagama sarmarin. Ani waxaan ka hadlaayo hal sana iyo bar waa Baabajey waddanka markuu joogo waay.
Ee dadkaas social media ay hore isku subscribe weligeen ma naqanin.
No, asaga adaa sareysay.
Hadda muxuu dhahay? Adigoo 300 maraysid, Kabtan Baaro 100 marayo.
No, idhageysa, midaa kuu sheeg, Baabajey waddanka ma joogo marka adiga wax isla duubi jirteen.
Ay, ana meeqaam horta saddexdeena iyo subscribe-keena yaa sareeyay?
Adigaa sareeyey. Adiga markaa sare martay, adiga mar
Asxaabta soo qabta, commenti waa ugu soo qora.
No, adiga markaa sare, ciwaankaas hadda hawada ma ku jira be.
Ay.
Ciwaankaas hawada ma ku jira. Subscribe-kaaga aaw, itus meel meel wax ku duubta maa jiro.
Ana YouTube-kay waa haystaa.
YouTube-kaaga haddaa haysatid, aawo, wax maa duubatid? Kaamiraday kuu diiday, waxay ku dhahaan kaamiradan haddaa kuma duubaysid, maadaama uu ninkaa naga bariis badan yahay, waxbana lama duubaysid. Markii aad dhahay social media ka cabaadaana, nimanka intay ku dhahaan waa ku dilayn, ma ku dhihin miya? 50 jir aad tahay, been ha sheegin. Teeda kale, DJ, maxaa ka rabta? Anaa kula hadlayo. I want to talk to you, aniga la hadal.
Maya, macnaha waa tashino muu camira dhow.
See macnaha ugu camira? Macnaha wax saxan kaan hadlayo aniga, qaacido saxan kaan hadlayo aniga. Ninkan waxbaa firin, DJ, anaa ku hortaagan.
Ma aha, macnaha adiga video dadaa daawanaayo.
Listen, listen, I want to talk to you. Qof kale ha fiirin, anaa kula hadlayo.
Kabtan Baara kaa subscribe badnaay, Baabajiya kaa subscribe.
Saas kuma dhihin aniga. Adigaa ka badnaa Kabtan Baara. Markuu arkay subscribe-kaaga inuu socdo, Ina waxay isdhaheen ninkan wuxuu idinku yahay cunqabateen.
socdo. Marka aa iska reebna.
Kaamirada iyo wixii aa laguu diiday, haa.
Ah,
Waxaan ka hadlaya fahan.
Waa faham.
Waana qarqaritaanaana kaa muuqday inaa wax sheegti ma rabtid.
Sax waaye, waa runtiis, waa asxaabta, waa sax waaye. Subscribe-kayga macnaha bini aadan soconaayo camal oo u socdi. Markay arkeen subscribe-kayga asagoo soconaayo, saasay dheheen labadood, macnaha Idriiska aa iska reebnay dheheen.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya, kolle taasi mid adig ku quseyso waaye kolle iyo doqonnimadaade. Midda su-aasha kale aan ku weydiinaya, live ma lagu qabta hadda kahor, Baabaji?
Haddana Haddii kuwa camir haddana ma igu soo jeesata.
Ma waxba ay camiri, ana camiritaankaa ma rabo aniga, waxba ay camiri, sax sax u hadal. Waxay ugu camiri.
Camirin doqonnimadaada ay dhooyaa.
La dee waxba hay camiri, camiritaankaa ma rabo aniga, wax saxaa ku weydiinaya, qaacido saxaan kuula imaaday.
Haye.
Maxaa maskiinnimaa u hadlan? Sida qof xayi u hadal. Su-aalaha ku weydiiya, iga jawaab. Answer aan leeyahay, question aan leeyahay, answer aan leedahay.
Diyaar waay.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, habeen hadda kahor wax ma lagaaga maxay TikTok cimaamad ma lagu qabtay?
Cimaamad?
Cimaamadaa laguu qabtay, Baabajey, dhammaan daaqadda ay wada saarnaayeen. Ma xaqiri kartid tan, run waay.
Malii qaban,
Waa laguu qabtay. Weliba waxaa lagugu dhuftay habeenkaas 800 oo koonisaa lagugu dhuftay. Lacagtii markaa qaadatay aa maxay ahatay qaylaad ku dhamaysaa Allah. Kadib haddana TikTok ka soo cabaaday, waxaa u baahnaa tiri waxa la yidhi haddana cimaamad ma laguu diidin miya?
Cimaamad malii diidin.
Ma lii diidin? Cimaamad intaa qabsatay waa laguu diiday, tii hore abaa lagu yidhi.
Malii diidin, waa la ii dheeli.
Laguma deerin, hal maraa lagu deerin. Markii labaad lacagti koo markii lagu siiyey aa qaylaadaa ku dhamaysay. Markii labaad TikTok haddana kasoo cabaaday, waxaa dhahday waxaa u baahnaa lacag, lacagtii waa u baahnaa. Markaa tiri waxaa lagu dhahay waxba kuuma hayno, tii horaa ku siinay. Fi 800 oo koris meeqa waa mataqaanaa? Lacag 5000, 6000 oo doollar u dhow waay. Intaasna qaylaad iyo waxaa ku bixisa shaxaad. Maa kaamira ku gadatid? Waa adiga kaamirooyinka 24 sac dadka tuugaaye.
Waa igu wareertay. Bini'aadam waa wareera, caadi waay.
Waa wareeri kartaa, sax waa, laakiin waxaa la dhahaa qaladkaaga waxaa laga bartaa wax la yidhahda kiyaa laga bartaa.
Sax waay.
Hadda kadibna maxay tahay qaladkaaga wax ka baro.
Idriska itaaba soo dhawow.
Waa dhiba, waa dhiba walaas.
Waxaa rabaa laba su-aal inaan ku weydiiyo.
Ay, weydii.
Su-aasha koowaad waxaa waaye, before social media waxaa ahayd nin shaqaysanaya magaalka ku jiro oo fundi ah.
Soo nolosha caanimada iyo nolosha fuundinimada farqiga u dhexeeya maxaa waaye?
Wallaahi nolosha caanimada iyo nolosha fuundiga adiga faqri weynaa u dhexeeya. Faqriga u dhexeeya waxaa waaye adiga nolosha fuundinimada.
Yaa xasilooni badan labadooda?
Adiga tan social media fiican. Midaas yacni adiga waxaa waaye marna waa qadaysi, marna waa quudinayn. Hadda laakiin toos waa israacday.
Hadda laakiin waa la wada quudanaa.
Waa waxaa jikada waa shidan tahay midan.
Okay, su-aasheeda labaad waxaa waaye saaxiibka Baabajey isku tiim ahaydeen, wax isla duubi jirteen oo kaaga tegay magaalada Muqdisho. Baabajey oo laga qabin meeluu ka booday oo ku tahriibay oo ka baxay, adig maxaa kuu saas inaad samaysad, saa usoo shaqaysatid oo hadhow talentigaaga waxa kusoo bandhigtid aa u heshid?
Wallaahi horta ismaan dhaafka adduunka mucjisaadka dhahaan maqaadiirta Ilaahay waa. Adile ma ahan dad ka horeeya ahaasan dhehen meela. Markaa wado maraayo, markaa adiga leef soo galo, markaa video YouTube aa soo duubno soo dhigno, commentiga meel dadka loogu fukanayo male. Dadkii marka adiga wixii iika ku wareersan aab fahmi waayeba. Waxay ku leeyihin Baabajeeyo cuuriyaan ah meesha uu ka baxay, adigoo lixdaa lixaad qabtid see baa ku bixi weyse? War meeshan macnaha qofka cuuriyaan ha ahaado ama lixdiis lixaad ha qabo, cuuriyaankan macnaha lacagaa qaado, anoo lixdeed lixaad een macnaha waxaa waa adiga lacag la qaado, labadeena isku hadleenahay. Ana macnaha lixdeed lixaad dii aa qabo, macnaha lacag la'aan maa diyaar ana aa igu qaadaysa.
Ma waa lugeynaya, adi lugtaada meel baa ku gaaray. Waa dadka tahriibayaasha badanaa way lugeeyaan, luqluqay ka baxaan, way lugeeyaan. Asi asagoo lug qaban oo lugeeyabo oo meel oo video nooga soo duubaya la socona sidii musalsal camal aa u daawanayna.
Ninkaas marka adiga waxaa waaye Baabajey horta meeshuu joog Ilaahay ha u barakeeyo.
Aamiin.
Lamadoo berin waxaa la dhahay waa la soo celin rabaa. Walaa aniga ilmaha faataxa umarnay waa la soo celinaa dhahay. Meesha u ron saaxiibkeyga markuu asi Muqdisho isla joogni leefaa soo galaa, asna leefuu ku jiraa, weligiis gifti ima soo tuurin, anana wax ma u dirin. Haddii maalintu aad dhahdid nus door isii hataa macnaha wax ma hayo ku dhahaa. Hadda laakiinse xagga markuu joogo ma ahno, aan xaggano ii jooga run daraad hadda.
Fadhiskaa ka helay.
Daraad had leefa soo galay, laba libaax ugu dhuftay. Hadduu xagga jir le malaga heli lahay, malaga heli lahayn. Teeda kale soo Baabajey ku baxayn dadka anaa hadda u sheegaaba.
Noo sheeg anagii daawadayaasha, noo sheeg.
Baabajey macnaha waxaa waaye adiga cimro u baxay 15 bir inuu noo maqnaado. Baabajey marka hay-adaa waday, cuuryaanimaa lagu waday, hay-adda UNICEF aa waday.
Baabajeyga oo anaga rafaadka ogaa ku daawanayna ma hayad wade oo asi Lugeynaya.
Hay-adaa waday. Dadka marka waxay leeyihiin macnaha adi Idriso maxaa lagu wadi lahay? Ani lixdaa lixaad taama iska jooga lii dhahay. Adi kabtan baar iska jooga. Ninkaas marka hay-adaa waday.
Waa mahadsan.
Idris, soo dhawow.
Waa dhowa dhowa.
Mar labaad iyo mar saddexaad wax kugu soo dhaweynaa Dadnimo Production.
Kankii inta wax marsanay maano dadka hadda ma ka saayaan koran kii oo garcad waay. Ha orday arrinkan orda wala ordada ma qabgashid.
Hadda in aad caloosh kaa yara diyaar muute oo ordii baxayd?
Calooshaan markii dhinta le awoor yaray karmaa saamka yaray.
Ah, okay, su-aasha ugu horeysa ku weydiinaya maxaa makse? Hadda kahor waxaa dhahday gurigeyga tuugaa soo galay. Tuugi mobile ma ii qaadana dhahday, laptop ma ii qaadan, wax alaab dhan ma qaadanin. Jikadoo galaa dhahday, digsiga bariiska yaaloo dhab isku dheh oo habeenka cashada soo haray. Markoo digsiga bariiska dhammaystana digsigoo ku xaaraa dhahday. Subaxdii markii la gaaray waxaa caruurtaa soo kacday, waxaa meeshay bariiska cun lahaayeen wixii yaalay cuneen. Marka arrinkaas fuyuus ma ahayd mise wax serious u dhacay ahayd?
Haa, may, arrinkaas fuyuus ma ahayn. Aan markaas leeb soo baxaya, qofka markuu markaas soo baxay umu wax ma kale ma ogsan tahay. Macnaa wixii asrar loo iska sheega, wax loo soo duubaa, wax asiga soo sameynaa dhan, macnaa adiga sakuur waaye qofka. Laakiinse markuu asiga barnaamij ku dhex dhaco, markaasoo barnaamij oo jiliin bilaaba, madax erigii iyo waxaas dhan, macnaha adiga runay ahaayeen.
Oo hadda arrinkaas fuyuus ma ahan?
Ma fuyuus ma ahan, waa dhacdi macnaha tabeelaha degneen weedow buushish ah. Marka adiga buushka qofku wuxuu leeyahay laba buush, mid waa la seexanaa, midna jikow kuu yahay. Haa, iyo adiga derbi yaroo saan usoo oodan, bacooyin iyo marooyin, macnaa wadooyinka lagu soo qaaday iska buushishka. Laakiinse waxaa kuna markuu roob da'o, ilaa marooyinka wasaq waayo, wadooyinka laga soo qaaday, ma ogsan tahay.
Roobaa ku da'a, markay marooyinka ay qooyaan, shiir labo labo mantagaa qabanaa. Cuud shido waa noogile aba ahaat. Marka habeen habeen ka mid ee adiga jikooyinka marka adiga marleysaan loogu sii daynaa ko arkuliista tuug xashiish cab intuu habeenkaas imaada unaka iska jijiifna ani ilmaha jikadii ku dhex galo, waa dhex gali ninkan ada macnaha. Marka wuxuu raadiyey bariis ilmaha oo ku casheynay, wax yar u heri subaxdii cuneen la dhahay oo ku arkino bariiskii oo cuni ma cunno miska baxo ma bixin xaasnimadiisi digsigii ku xaaray aku xaara muxum haddana waa dabooli waa baxay. Marka adiga ilmaha iyo anaka ilmaha naga soo horkici jireen. Ilmaha adiga waxaa waaye 11 sac iyo bar meelahaas waa soo jeedaan. Unukun habeenkii isdhafriyoona yaa soo kaca nin habeen isdhafriyey. Habeenkii dhinac arkaa daldalooya, nin habeen arkaa daldalo usma soo kacay, ma soo kacay. Ilmiyaa markaas hor kacayaan. Ilmihii markay soo kacaan waa soo baxaan, jikadii ay galeen, waa kor fadhiyaan, ha digsiyay kor fadhiyaan. Laa ilaaha illa iyakoo gacanta saan u furay aniyaa maxaa iisoo xasuusis adaad.
Idris Surow.
Waa dhowa.
Iniyo waxbarasho ilaa heerkee aad gaartay? Waxaa baratan wax uu qabsan weyse?
Waxbarasho oo
Wax ma baran miyaa adi?
Waxbarashadu waa badan tahay, macnaha waa adi dhac kasii wowb, macnaha barasho waayo.
Ay waxbarashada iskuul iyo adi?
Haa, iskuulka dhe waxbarashada heerka ka gaarta heer ilaa anaka caruurka dhalnaa ka gaarna waxbarashada.
Waxbarashada marka waxaa barata wax uu qabsan weysaa le?
Waa u qabsada, maxaa ilmi dhalino maxaa?
Ma taas ma laga hadlooyo?
Hee.
Wax qabsho ilmaha u taqaanaa adi?
Waxbarashada dhac kasii wowga umaleeyaa waa barti, waa ku shaqaystay, ilmaha la dhali waa joogaan hadda.
Hayo, waa maasanta.
Joogaan.
Idris dho.
Waa dhowa, dhowa.
Su-aalaa ku weydiinaa.
Aye.
Gabar waxaa jirta social media ku dhex jirtay oo baabajiyaas ku barateen oo minimiska laayo.
Gabar oo Haa.
Minimiski. Qofta qoslays, gabadhaas aad la socoteen oo micnaha social media hoosa la wadwaday. Hadda micnaha gabadh intay ka baxday malaa kor qaaday oo intay ku dambeysaa?
Wallaahi hadda Muna Miski adi meelay ku dambeys ma ogi, waa inay dhimatay inay nooshaa ma sheegi kari, laakiinse markii ugu dambeysay astaan iyadoo oo joogta ah igu dambeysay muddo hadda ugu yaraana 3 sano camal waayo.
Su-aal kalaa ku weydiinaa. Su-aasha labaad waxay tahay micnaha soonka adoo dad caawinayso, masaakiin wax caawinaysa waa ujeeday oo fiidiyaal la wadwaday, qof wax caawinayo sadaqa baxsanaana waa tahay. Maantana qof oday weynna waa tahay, saan foodaa tintaan waxay tahay.
Waa horta barnaamij fiican waay.
Sax waay.
Laakiinse aad marka hore inaa qamiis aad soo gashatid oo adi tahay.
War ani waqtigeygaa ku jiraa, adi laakiin waa soo dhaafta mo.
Ana waqti mali.
Waqti ma lihid, waqtigaaga waa soo cunta, adaa soo gudba mogtaadi, ani waqtigeygaa la maroyaa.
Dhalinyartan saasay aaminsan yihiin. Hataa dhalinyarta waxay aaminsan yihiin qofku markuu waayeel noqdo inuu waayeel kor dhimanayo ay aaminsan yihiin.
Maya.
Taas hadda adi aabaha inuu aabaha hor dhimanayo aaminsan tahay.
Maya, feeri. Waraabey waa nool yaalaa.
Maya, macnaha dadka hadda dhalinyarta qaabkay ku dhaqmaana ku sheegaya.
May, sax waaye.
Haa, inuu waalidka hor dhimanayay badanaa bay aaminsan yihiin.
Sax.
Marka hadda adantii oo kale waqtigaa waa soo qaadatay dhahday, waqtigaa soo
Adaan mawduucaasna ii soo marine. Su-aasha ku weydiiyey jawaab bis, waxaad dhan kasoo tag baadi.
Aan waqtigaa ku jiraa ma soo qaadanin.
Ay waqtigaa ku jirto xitaa.
25 jir ah maxaa?
25 jir wejigaana.
Ilaahayow, gacmee aa ku shaqaysta 25 jir ah.
Hadda intaa ku shaqaysataa, gacmaha ku shaqaysataa ma lugaa ku shaqaynaysaa wel?
Gacmaha iyo wax dhan baa ku shaqaystaa maxaa?
Wax dhan ku shaqaysaa.
Haa, gacmaha, lugaha.
Ay su-aal kalaa ku weydiinaa.
Aye.
Su-aasha kalaa ku weydiinaa xitaa micnaha social media waa lagu wada jiraa. Marka social media kaamirada oo kale hadda saan loo damiyo oo kale, ma aaminsan tahay qof kibir badan oo isla weyne iyo adi sanka ka hadlaayo inaad tahay? Ma aaminsan tahay oo waxa maanta sid ku fadhiisiyaa tahay heerkaas isla weynidii kibirka?
Ada maxaa waaye, dad fiicna kuu geera karaam dool iyo bilbilin la biisa aragaysa yaabka waa.
Ay asboobojaan, su-aasha ka jawaab.
Dadkan dhan waa toosan cunugaan keena wallahi cunugaan indhihiisa.
Hadal he aye.
Wallaahi kan waxa iisoo gami ujeedaad.
Wallaahi caala haddaa soo istaagta ayadaada laqeeya.
Kan waxa iisoo gami ujeedaa.
Haye, calooshaan qarsoorto, laa ilaa.
Anigaa bogsiyaya.
Su-aalaa ku weydiiyey, mawduuc aad jooginaa meesha keenta mogtahay.
Ana macaag igu soo gamay.
War adi maxaa tahay adi?
Ana caag igu soo gamay miya?
Ani adoo fiyo marka noo dhamaa.
Banaanka bixinaada, banaanka.
Banaanka waa isqabanaynaa be.
Libax hooyis bakaare nacluwan.
Sax waa, hooyada bakaari u dhow gadaa, sax ganacsi waay.
Nacluwana lagu soo koriyey, markaas anaga macnaa ana caag igu soo gamay miya?
Adba fuunta Koriye bursi musaabira lagu soo koriye.
Baa lagu soo koriyey.
Lagu soo koriyey macnaha.
Waxaana ciido kugu dilaa wallahi, cunugan wallahi waa dilayaa markaad caag igu soo gantid. Ana caag igu soo gamay miya?
Ay soo dhawaa meesha, meeshaada waa iskan adi.
Anka markiiba kasaayino wallahi iska buri kaas
Idris Itaw, soo dhawo.
Waa dhawaa dadku dhamaan.
Horta markaad soo anbixaysay gafuur gafuur iyo balaq iyo waxaasaa cunays koo dheh. Marna markaa waxaas cunays kadib waa ku kalkacday.
Ii kalkacdaa.
Baabajey iyo Kabtan Baar maxaa ogsiinayaa door iyo chicken iyo shuwaarmo. Marka hadda cambuulo maa ku laabatay ama sidii waa weli taagan tahay?
Wallaahi horta tan maxaa ii weydiisi waaye?
Ka jawaab.
Horta sax waaye, adiga calooley geel waa nagula soo koriyey, mana laga maarmo. Maadaama calooley geel anagu nagula soo koriyey, adiga social mediahan soo dhex galay, baroosto, dhaylo, wax walba waa soo cunay. Horta bahasha waxaa ku arkanaya waxaa waaye markii markaas baroostada aa cuneyni caadi bini aadan caadi u soconaya ahay. Hadda laakiinse bahashii markii Baabajey baxay waa la waayey, sababtoo ah Muqdisho maqaayadaha ka jiraan oo dhan lugta Baabajeyna ugu sii jireen dhaylada. Hadda laakiinse Baabajey badii baxay, waxaa dhahan Baabajey walaalo ma baxdaa, lugtaan noo reeb. Maya, ana maxaan ku qaraabinaa u dhahay. As markii qaata lugtii anaka marka hadda dhayladii saasay nagu dhaaftay. Daraad fiiri jidkaa ku dhacay, indhaha dhinac ay madoobaadeen, ujeedaa daaminka dhan ay shuuqeen.
Ma adi bulaaca u egtahay.
War fiidiyoyaasha fiiri gadaal, fiidiyoyaasha dib ugu laaba. Hadda fiiri, hadda daaminkan iyo fiidiyoyaasha horma isku hale.
Mayo,
Hortan gadaal dhan laabatay lehed.
Ay, waa ogaa markaa wadada ku xareysay oo calgaroobka agtiisa.
Marka marmarkoo aad had macnaha baashina u barti waa gataa adi, macnaha lugta oo xabadda oo baroostada $1 ay gadaa, meel meelna hal iyo bar. Markaan meesha halka door la gadaayo la aadaa.
Ayo halas.
Ma hal xab maayo, ma saddex xab, afar xab camal.
Idriiskii taa hal su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Niyo waad ka hore guri noo dhisi jirtay. Guri markaa noo dhisaysay aad tahay iyo markaas aad laba option ay kala tahay.
Waa fahmay.
Gacan saddexaad maa jirto, barkad maa luu geliyey, dheela maa luu marmariyey, waa fahmi lahay. Waxaa isku beddeshay sheegaane.
Wallaahi horta adiga qofka haddii marsa asbaraha bulshada asiga soo galo, macnaha adiga meel xaflada lagaa wacnaa, meel hotel, meel adiga waa marka adiga waxaa waaye sidii le mal ahaana maankaalkii.
DJ wuu ku jiraa mucadaado adaxa u cadaad.
Macna baama sheegay aniga jimco ka jimco hal gacana isku xaya aniga.
Soo dhow.
Idris Ita waa ku salaam.
Waa kaa qaada, kaa qaada.
Magacaygu waa Rafiiq Siin.
Aada weyn.
Hal su-aal aan ku weydiinaa.
Ay.
Tuuganimada maxaa ka aaminsan tahay?
Tuuganimada maxaa ka aaminsan tahay? Tuuganimada wax jir waaye.
Sax.
Aa.
Ay, maxaa ka aaminsan tahay?
Tuuganimo la-aanteed adduunkan ma jiraba.
Okay, weligaa tuug ma noqotay?
Haa.
Maxaa haddi tan tuugnimada level kale leh, level ka ahayd?
Tuugnimada adiga waxaa xaday adiga 2002dii markay ahayd.
Laba lugul iyo Ay, maxaa xadda marka?
Labadii. Doorashadii Cabdiqaasim.
Sax.
Adiga xaditaankaas caadi waaye, maamada macnaha 1000, 2000, 3000, 4000, lacagta oo shaleemada iyo balooniga.
Sax.
Iyada laga qaadi jiray ileen cunugeeda adiga macnaha markaas mala shaqeeyay. Iyo waxaa zaaid waxaa jiray ukunta doorada.
Weligaa guri ma dhacday?
Ukunta doorada waa gada jiri.
Guri ma bood weligaa?
Guri Hal mar inaa boodiya umaleeya, laakiinse
Maclimaheeda ku ballamina.
Guri hal mar, hal mar, hal mar inaa boodi, haa.
Hal maraa boodi hadda, laakiin waa iska dhaaftay.
Ee booditaanka seebahay balooni iga dhexdhacay.
War banooni ma ku dhini weligaa adoo tuugay guri ma boodi ku dhahay.
Guri waa boodiya ku dhahay, laakiinse balooni iga dhexdhacay, waa xirnaay dadkiisa ma joogin.
Meesha aadan.
Hay.
Wax ma kasoo xad inaa boodi, wax ma kasoo xadday?
Ee ma boodi ay dhahda, an booditaankiya ku wadaa, Ma boodi, waa boodi.
Ay, ma boodi, wax ma soo xaday. Ma soo xadda wax?
Ma kasoo xadin, balooni iga dhexdhacay.
Waa maasantay.
Tuugnimada habarta armaajada lagu koobnaa.
Haa, maya, maya, ciyaal kalena mar waa jirta oo adiga albiter u qabtiyo lacag kala gambiyey.
Idriis waa ku salaamay.
Aa kaa aba.
Laba su'aal aan ku weydiinaa.
Atoor atoor ogyaaya, waxaa meesha jooga dhan asa ugu raxan waraa gabdha weedow joogana walaa maku balmiya.
Asraacayna diyaar waa.
Baatiga magaalada dadka usoo dega waay.
Baatiga.
Baatiga dadka gabdhaha ay maalinta soo gataan.
Haa.
Usoo dega.
Anako dhan baati le raadinoonaa be, gabar baati wada dhan macnaha asan macnaha usa ugeliyo.
Asaa usoo labisay.
Maasha Allah, ilaa ku barakeeyo.
Amiin. Saca horta waa laba su'aal aan ku weydiinaa.
Aye.
Nin waxaa tahay nin shacbiyad leh oo muddo kooban dad badan qalbiyadooda ku hantay, ma fahanti, oo magac iyo ku sameeyey. Berihii dambe waxaa ahayd nin social media ka jiifa. Taageerahaagu ani aa kow ka ahay, social media ka gaabato, goormay soo laabanay, goormayse active-kaaga la arkaa?
Wallahi horta niyo taas horta aniga been waa ma dhahay, dhinaca social media waa ka gaabiyey oo YouTube-ka wax duubo taaska ah. Hadda saanab kasoo laabto, macnaha waxaa waaye an hadda dukaankoosii oo deen ooga qaadanayo lacagtiisa ay ugu badatoba. Markaan ad marka qur-aana laisoo sasaari, insha Allah hadda marka inaa shaqaysta diyaar oo ah.
Ah, su-aasha labaad ku weydiinaya waxay tahay, su-aasha labaad ku weydiinaya, ma jiraa dhibaato ah kala kulanta caanimada darteed?
Dhibaato ana aa kala kulmay?
Caanimada.
Ma horta dhibaatadiisa iyo faa'iidadiisa, faa'iidadiisa badan. Dhibaatadiisa waxaa waaye waa iska yartaada. Dhibaatadiisan macnaa wax weyn ma ahan, adoo wada maraysid macnaha dadka video ila duub, sawir ila gal, saas le ma dhibaato kala goon ma jirto. Dhibaato caanimada waxaa kala kulmi karo adi la is yeeli kartid, sababtoo ah ada haddii macnaha hadda dad badan hadda Facebookyada kasoo hadlaan waa jiraan oo hadda Muqdisho kasoo degi karin. Iyo adiga hadda sida Munasar oo kale markan tuugadu waa raadsan weyin, saas waa marka ad marka barnaamij noocaas ba haddii adiga aa galin waa dhibaato makuu keenaysa caanimada.
Nin waxaa ku leenaha noo soo laabo saaxiib, fahanti, nin talent leh.
Waa soo noqday badda, haa, waa saana isku joognaa.
Nin talent leh Oo bulsho badan ka qosli karaa taan, fahanti. Marka dadkaagii iyo taageerahaagii waxay ku leeyihiin noo soo laabo, fahanti, soo laabo insha Allah.
Insha Allah.
Soo dhawo Dariska.
Waa dhawa, dhawa.
Laba su-aal ku weydiinaa.
Ay.
Su-aasha koowaad, ma jiraa qof aad saaxiib qaas aa la tahay oo saaxiibkaaga khaaska ah?
Qof aa saaxiib khaas aa la tahay?
Haa.
Haa, Kabtan Baarle.
Waay. Kabtan Baarim saaxiibkaaga khaaska miya?
Haa.
Su-aasha labaad, ma jiraa qof oo intaas social media ku jirtay oo kusoo caawiyey ilaa abtina oo garabkaaga taagan?
Oo inta aan social media aan ku jiro dad yacni isoo garab istaago, isoo caawiyey?
Haa, social Haa, ma jiraa hal qof?
Ma hal qof maa, laba qof waay, Kabtan Baare iyo Baabijey waay.
Waa mahadsantahay.
Barnaamij gadaala ka soo daahay, Idriskow waa soo daahay.
Haa.
Anoo hadda soo galaya aragtee, waa dhididooya mujadidow.
Haa, ma
Su-aalaha ku weydiinaya waxay tahay, Idriska hadda ka hor gabaraa qabtaa kaa dhimata, Allah u naxariisto. Laakiin gabadha 6 sano ka hor aa kala tagteen, qaaraana ku qaadatay. Gabar 6 sano ka hor kala tagteen aa qaaraan ku qaadatay lacag oo 10,000 camal gaarayso. Magaciina adoo ku raac, lacagta adii Baabajey waa kala qaybsateen. Dhibaatada yaa iyo ku jira marka? Magaciina adoo ku raacay, lacagtina waa lagula qaybsaday.
Yaa kuu sheegay marka?
Barnaamijkaas waa maqlaa, dadkan ka maqlay.
May, dadkaa ka maqal lama rabo, wax caddeynaa la rabaana.
Ee waa la wada ogaamo, wax baraha bulshada ku jira eed.
Macnaa ada lacag an la iisoo tuuray cadadeeda see ku ogaata hadda aanan kuu sheegin?
Ee qaaraankaa ogaamo, qaaraankaa la socday. Horta ma jirtaa in lacag lagu qaaraamo?
Qaaranka maxaa yaa qaaraan iskula jirnaa?
Maya, macnaha ifahan tacsidaada kadib in oo dad oo social media iyo dad baraha bulshada kaa daawado Lacaga dhiil fiican oo ninkaas walaalkeena ah, maadaama duug ee gashay, hala sii la dhahay, ma jirtaa?
Maya.
Maba jirta bataatan.
Maya, markii gabadha ii geeriyootay adiga waa qayldhaanaa darsaday, markaas waxba ma haysanin. Adiga caawinaantan yacni dad isku xiran oo meel fadhiyaan ma ahan. Ninba markaas wixii asaga ii garto ii soo diro.
Baabajey ma kusoo dhacday mise jeebkaa kusoo dhacday?
Baabajey maxaa asmay ka dhimatay gabadha?
Maya, asaa qaaraanka aruurinay ma.
Se ugu soo dhici?
Ninka aruurinaya lambarkii ku dhaceysay oo lacagta aruurinaya soo dadka saas kusoo xiraay.
Video YouTube-ka yaalaa, fiiri nambarka.
Ay waay, waa mahadsan tahay.
Idris, Idris, soo dhow.
Waa dhow, waa dhow.
Bay maadnaa fadhisa ani soo dhaweyno.
Ay, soo dhow.
Ay, okay, waxaa ku weydiiyaa, Idriiska markaa social media soo galaysa saan horta maba ahayn kowle. Duruuf badanaa kaa muuqata. Hadda waa caysho wan camal wan jabsaday camal aa noqotay. Marka su-aasha ku weydiiyaa waxay tahay, dheelada miyaa mise doorada waaye?
Adiga dhaylada macnaha lab waaye, dooradana macnaha dhidig waaye. Markii la isku daro
Waa isku darsataa miya? Marka isku darta adaa soo dhex baxa.
Marka haa, ana marka waa saan waa adan guri dii cuntada waa cayley.
Ah, okay.
Marka waa saas waay, dhaylada waa iyo baroostada. Ma habeen walba dii cambuulo oo saliid la'aan leh haddii cuntid sidaa ma iska bedeleysid. Hadda macnaha bajaaj la boy ma arkino, hadda soo galay social media ilaa hadda sidiis leh mana cayilooy. An waa cunugaas bawaasiir oo qabaa.
Bajaajle fiiri, bajaajle xaqiisa aday kugu maqantaa misdhihi karnaa?
Ya.
Bajaajle xaqiisa aday kugu maqantaa.
May, horta mar waa jirtaa badi dhayle isla cunay waa ka boboobay.
Bay taas kaftareed. Waxaa ku weydiiya su-aasha saxda waxay tahay, adiga maxaa aaminsan tahay, afar xaas ragga aroos ma aaminsan tahay mise ragga halka xaas aroos?
Ragga afarta ama taas afar iyo aaminsan tahay macnaha bes waay wax afar, ninka wax afar waa loogu talagalay be.
Maya, yacni adi ahaantaada macnaha adiga ragga dhahayo macnaha halaa iga badan maa tahay mise?
War hala iga badan kan ku dhahay macnaha asaa macnaha faqiir eh. Haa, macnaha asaa faqiir eh, gabadhan yo kaa tagin uu leeyahay hala iga badan gabadho ismaqalsiiya, laakiinse ha u kala kacdo macnaha adiga jandar macnaha inta asaga u furan tahay, inta asaga u furan tahay Muqdisho macnaha 20 meel ha kaaga furnaato. Afarta markaas waa waday adi midaan haddii 20 biri aa u tagin hataa iyada macnaha shaqmay ku leedahay, falaabay kugu surito waa kaa dhuuqaysaa.
Aadaa umahadsantahay.
Idil, soo dhawow. Maanta dhan tiimkaa su-aal ku weydiinaya aan tookadeeda la gaarin.
Aye.
Idils, waxaan rabaa su-aalihii lagu weydiinayay waa badnaayeen horta, haye?
Waa badnaayeen.
Su-aashee kuula yaab badneed?
Su-aasha waxaa iila yaab badneed kan oo okiyaal madowga uga jiro su-aashiisa, kan robotku eg, kaasa iila yaab badnaay. Macnaha su-aal qofka haddii la weydiinayo, su-aal oo toosan oo dadkana daawanayaan fahmayaan oo nadiif ah la rabaan oo dadkana wax kala dhex baxayaan.
Sax waa.
Laakiinse social media meesha aa kasoo galay iyo dadka saa u kala horeyni iyo dadaa macnaha adiga bilaaw ilaa dhammaadka noola socda adi.
Hay.
Ninka marka wuxuu sheegay wax inuu soo abaabuloy marka director oo iska dhigaayo.
Waxaa noogu sheekaysaa Waxaa noo sheegtaa oo bulshadana ay ogaanayaan Baabajey iyo adiga iyo Kabtan Baara kulankiina ugu horeeyey soo ahay.
Kulankan ugu horeeyey wuxuu ahaa yani adiga ul Kabtan Baara iyo Baabajey isla shaqaysanayeen.
Labadooda.
Haa.
Sax.
Baabajey oo subscribe badnaay.
Sax.
Adiga 400 oo haystay.
Sax.
Kabtankana adiga 200 miya meelahaas oo haystay.
Sax.
Ani markaa kusoo biir waxaa haystay adiga 70 oo subscribe ah.
Si fiican.
70,000 oo subscribe haystay.
Sax.
Xayeysiinta waa dalbaday, YouTube lacag waa ii shaqeynayay, laakiinse akoon macnaha ma iigu xirneen oo iigu soo dhacday lacagta.
Si fiican.
Wiilka xayeysiinta adresskiisa iyo post codekiisa waa isticmaalay, iigu xiraa dhahay, wuxuu dhahay saxaawo ma kugu xiri kara, ceeraa qaata, ceertaa laga jaranaa.
Sax.
Hadhow lacagtan haddii akoonkay kusoo dhacdo meeshii oo ka imaato waa lii weydiinaa.
Si fiican.
Adi marka haddaan lagugu xiran YouTube lacag waa kuu shaqeynaya, lacagtaada way kugu jirtaa, makaa dhumaysa.
Si fiican.
Lacag marka adiga markaas $900 iigu jirto aa imaaday iyo 70 subscribe anoo wato.
Si fiican.
Markaas marka adiga dhismin waa ka shaqeynayay, dhismaha anoo jooga macnaha video soo duuwaayay.
Maasha Allah.
Dhisma anoo joogaa soo duuba, anakoo dadka dhalinyarada lacag ina iska qaad nus nus dollar oo adiga bariis iyo hilib inaa soo gadano oo anoo karinayo mutuleel bariis ku dhex daadsanayno, shaqeeyayno shaqadeyn, macnaha shaqaysanaaye, YouTube-kana waxaa u duwanaaye.
Maasha Allah, si fiican.
YouTube marka lacagtaa saas ugu sameeyey adiga 24 hourskii oo kale $13, $20 meelahaas oo ii shaqeynayay.
Aad iyo aad.
Marka adi meesha iskugu soo biirnay.
Aad iyo aad. Marka kulanka ugu horreeyay Baabajey maa soo baxay, wiidow ma kugu imaaday mise adaa inta kugu imaatay?
Ma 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 Yani TikTok lefa macnaha issoo qabanay, waa isfollow garaynay. Geema horta cabaar isgaraacnay.
Kabacdi?
Geema markaas nafta la iska qaaday. Marka adiga nambararka luuq la iska soo dhigi ee marka noo imaa waa marka waa barnaamij oo YouTube waxaasaa duubanayna, luuqa iska soo qabanay, sidii iskugu biirnay marka adiga shaqadii haa.
Waa mahadsan tahay Idris, waqtigaaga caawa aa noo soo hurtay. Tiimkan waa mahadsantihiin. Wixii aan gafno waxaa waa Ilaahay hanaga cafiyo.
Aamiin, aamiin.
Soomaalidin weli waa nagu dhegan tihiin, 70,000 iyo dhowrkan subscribe-kan iyo wada 100,000 xagga ii dhaafiya.
Maya kan haddii la dhigi waa gaaraa 100-ka.
Haa. Waa mahadsantihiin.
Waa gaaraa.
Wixii oo qofka intaa ugu baahatiinna commentii kusoo qor, waa keenaynaa. Kii dhuuntana waa soo sheegaynaa. Laba qof oo dhuunteen aan hayaa, waa soo sheegaa. Meel kalena maka arki doontiin because geesinimo inta kusoo fadhiistaan ma laha. Meeshaan geesinimay u baahan tahay.
May sax waa, geesinimo u baahan tahay.
Wixii lagu weydiiyaya camal qofka la weydiiyo Caagaa lasoo tuuri.
Dadka camalaa ku dhex jiraan. Ko hadda caawa soo gami ka waran dami ana kaasnaa kasaaye.
Waa mahadsantihiin, is aragti dambe oo xiise leh.